Waayahay, waa war degdega, warkii igu cuslaay maalmahan aan maqlo. Diyaaradaha daroonka ee Turkiga, kuwa noocooda loo yaqaano Akinci ee kambaniga Bayraktar uu sameeyo, ayaa magaalada Muqdisho kusoo fool leh ayaa la leeyahay maanta oo ah Maarso 18-keeda. Waxaa rabaa in fahansiiyo diyaaradahan hadday run yihiin maanta markaa soo kaagacdaan reer Muqdisho, haddii magaalada la kala xiro, dekedda ee alaabtaas ay kasoo degaan oo sawirada iyo wixii lasoo bandhigo, isbeddel aad iyo aad u weyn ayuu dalka galay dhanka militariga iyo ugaarsashada cadowga ummadda Soomaaliyeed. Isbeddel weyn uu galay, maxaa yeelay dheh, diyaaradahan droneska ah ee Turkiga uu sameeyo waxay ku jiraan kuwa dunida uga casrisan. Meelaha laga isticmaala idiin soo tirinaya: Ukraine diyaaradaha Turkiga laga isticmaalay. Weliba xitaa waxaa isku dhacay oo dood culus oo hawada ee dhex martay Ruushka iyo Turkiga, maadaama diyaaradahan daroonka magaalada Muqdisho la keenayo ee Turkiga uu ka gaday Ukraine, Ukraine ay u adeegsatay inay ku burburiso taangiyada sida casriga ee loo sameeyey ee Ruushka uu leeyahay, iyo ciidamo fara badan oo Ruush ah aa la ugaarsaday. Sidoo kale haddeertaan waqti xaadirkan aan wada hadleyno, Maars 18-keeda, magaalada Khartuum oo Suudaan ah oo ah lagu hayaa oo waxaa o'da ku hayo ciidamada aadka u tababaran ee Suudaniiska, waxayna ugaarsanayaan kuwa kale ee Rapid Forceska loo yaqaano ee Suudaniiska ah. Waxaana 100% ka kaalmeeyey ciidamada Suudaan in ay dagaaladan ku guuleystaan diyaaradahan daroonka Turkiga uu siiyo, kuwaasoo dukum daakum ka dhigay qaybii artilleriga, qaybii taangiyada, qaybii infantryga, xitaa diyaaradaha helikabtarada iyo diyaaradaha kale ee dagaalka. Diyaaradahan droneska way soo ridaan oo waxaa ku rakiban diyaaradaha daroonka ee Turkiga, waxaa ku rakiban gantaalo iyo machine guns, qoryaha darandooriga u dhaco. War sheekadaas ma ila maqasho? Waxaa ku dhahay Suudaan waa lagu kala baxay oo aa lagu hayaa Khartuum. Cidda guulaysanaysana waxa ay ku guuleysanaysa wax kale ma ahan, ciidamada infantryga ma aha, waa droneska ciidama ee Turkiga uu siiyey. Waay Turkiga ku waxaa laga isticmaalaa ku dhahay Ethiopia qoladan hadda loo yaqaan TPLF ta iyo Oromada iyo dadka ee burbursatay iyo ciidamada Itoobiyaanka. Wuxuu ku faano Abiy Axmed oo ilaa hadda Addis Ababa loogu kicin laaya, waxaa ugu weynba waa droneskan uu 2023-dii soo gatay. War intaas miiga heesaanyo? Ilaahay runaa ka dhigo. Walaalayaalow, waa ila socotiin reer Muqdisho, waa idin ogahay. Iisoo qaada sawirada diyaaradahan lasoo dejinayo iyo sawiradooda iisoo qaada, maxaa yeelay muuqaalkan shan muuqaalaa ku xigi doonto oo droneskan Turkiga uu keenayo aa uga hadli doono sidee marka loo burbursan doonaa Al-Shabaab iyo Daacish. Dhegeysta marka maamul goboleedada hadday kule miiska soo fariisanayeen. Waaya, Turkiga wuxuu sameeyey, ani Turkiga waa dhaliilsanaya, waa idin sheegada ka hor 100% bada idin qodaa dhahay ilaa hadda waa daba taaganahay, laakiin markuu wax sax sameeyo abu waa daba kaceenaa Turkiga. Waaya, diyaaradahan Ilaahay runaa ka dhigo maanta magaalada Muqdisho droneska Ilaahay keeno. Markay imaadaan, Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray droneska inay duuliyaan ayaa jiro. Qof bini aadanna ma saarno, waa diyaarad keligeed. Waxaa laga maamulayaa qayb ka mid ah eelaboorka, qayb ka mid ah Xalane ayay dhalinyarada Soomaaliyeed saas u fadhiyaan, remote yaraa saas looga maamulayaa. Waa aada loo tababaray, ugu yaraan 6 sano oo tababar ah ayay droneskaas dhalinyarada Soomaaliyeed ku qaateen. Waxaa la arkaa Shicali Dheer shaaribihiisa la arkaa, asiga iska daa shaaribihiisa, maxaa yeelay droneska waxaa ku rakiban kaamirooyinka nooc cajiib ah, infrared ah xitaa ku rakiban, habeenkii wax laga dhex arkaayo. Ilaan anaga ciidamadeena hadda Soomaaliyeed qaranka markay dagaalka Al-Shabaab kula jiraan, habeenkii markuu gabalka dhaco waa la kala seexdaa, xabadda way yaraataa, maxaa yeelay habeenkii wax lagu dagaalami karaaba badneenba, la isma arko. Diyaaradahan Turkiga waxaa ku rakiban infrared. Qofka Al-Shabaabka ah ee dhudhuumanayo, god ka soo baxayo, sii socdo, soo socdo, wixii dhan waa la arkaa. Qofkuu yahay nin inaag wuxuu yahay xitaa waa lagu sheegayaa. Waa casri. Marka diyaaradahan waxay sameyn doonaan goobta Arsenal ay joogto ee dul hebaabayaan. Hadday arkaan xariif qori ah ka wato oo Al-Shabaab ah, waa la dul istaagaa le bas, saasaa loo dul istaagaa. Labadoo xabo, halkoo bam, wixii la rabaa lagu dhufanay. Ciidamada Suudaan aa eber oga dhigay kuwa mucaaradka. Kuwa mucaaradka heer waxaa laga keenay, walaalayaal, saa maxay ahayd? Waxaan hawada kasoo daadanaa roobka camal oo na dilooyo. Ilaahu run ka dhig, Ilaahu run ka dhig. Waaya, berri aan dhehe idinka berri, idinka maanta idintaa soo kacdeenba. Aniga hadda waa istuuraya markaa soo kaco. Walaalayaalow, sawirada Sawirada diyaaradahan droneska la keenaayo ee la sheegayo oo isoo tarayo Twitter aan kasoo arkay ee Turkiga uu keenaayo, qaabka loogu burbursanayo iyo xogtii oo dhan anaa idin sheegayo. Sawirada la igu caawiya iyo sheekooyinka kale. Mac salaam. Meelna uma socono, waa joognaa. Waa banaankaas meeshii dadka aad ku disheen oo Zoobe ahayd aan fadhinaa. Wax aana gelgeli kartiin iyo wax aana cabsiin kartiin ma jirto. Taas oo laftirkeeda dagaal ah. Qaybta hadhow markaa idinka sheekeynayo wiilasha loo bixiyay wiilasha Ciraaq, aan rabaa qodobkan inaa yani aan maskaxda ku haysaan. Marka dhalinyarada maanta horta waxay dhaheen, fiiri, wax sababta aad dadka u qarxisaan, sababta aad dadka u dishaan, sababta aad dadka u bartilmaameedsataan, soo ma ahan inaana cabsi gelisaan oo aan cararno oo meeshaan Al-Shabaab dadku laayeeyey. Horta fariinta koowaad waa taasa, kaama cabsaneyno, waa soo taaganahay, taasoo guuldarro weyn oo ah Al-Shabaab, dhabar jab. Waa midda labaad, in la tusay wax loo yaqaana public opinion, afka qalaad lagu dhaho, shacabka sida ay u arkaan Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda iyo howlaha ay wadaan in la soo nacay. Labadaas ah aniga ii baxday. Adi maxaa kuu baxay? Aniga waxaa ii baxday dhallinyarada maanta inay resistance bilaaween, iska caabin. War meel uma socno, waa soo taaganahay. Haddaa Al-Shabaab isku daydaan inaa iridda Afgooye aa imaataan ama Balcad, xabad aa idinka soo dhoweyn ma jirto. Waagii hore waxaa jirto, ani xitaa magaalada Muqdisho aa soo joogay oo xariifka Arsenaalka ah iska laafiyoonaya, qorgiisa akaa garabka ugu jiro, iska laafiyoonaya, bistoolad uu wato, dariskaada uu yahay, wiilka aa saaxiibtiin banooni isla dheshiin uu la dhashay, adaa xataa laftirkiisa xariifka Arsenaalka banooni kula ciyaaraya. Heerkaasaa soo mara. Laakiin maanta fariinta la diray ani labadaasa iga baxday. Kuma soo dhaweyneyno. Haddaa magaalada isku imaatid, xabad biseel ah oo kulul ah kaasoo horeyso. Horta Arsenal fariintaas caawa Shicali Dheere quraca hoostiisa meesha ma arkinoo doofaarada ay saseexdaan godka warar waaye, duurkan ay joogaan doofaaro iyo balaaya balaaya joogto, dabacadayaa ku nool meeshaas. Caawa mobilkan yar oo shiineeska uu wato, horta qodobkaas dhalinyarada caawa ay dirtay ha ka dhex daawado. Niyo waxaa idin leeyahay kal iyo laab hambalya idin leeyahay. Waayahay, 2006dii qodobka waxaa gelaynaa Ciraaq oo caawa ah aan xasuusta aan galay. Ciraaq 2006dii, kadib markii Sadaam Xuseen jagadii uu ka tuuray ninkii Maraykanka ahaa, waddankii qalalaaso uu galay oo cid heshiiso iyo laba gobol oo isku imaatay la waayey, gobol aad u weyn oo qurux badan ee loo yaqaano Al Anbar, Al Anbar Province, dagaaladii Aljaziira iyo Cabdiqaadir Nadaar iyo haddaad dhegeysan jirtay, gobolkan waa Alqaacida saas u gashay, qashin camal u gashay. War gobolkii waxaa ka soo baxay dhalinyaro shan nin ahaay oo isxilqaantay oo ayaga la baxday, waxay la baxeen ururka dhaqdhaqaaqa Al Anbar ay la baxeen, Al Anbar Awakening Movement ee la baxeen, ururka soo jeedo soo toosay. Bes Al Anbar ay ka bilowdeen. Haddaa ku dhaho ka waran Maraykankii Alqaacida meel uu ka saari waayey, dhalinyaradaas ka saartay. Waa ishubeeyeen, waa dhalinyaro guryahaas degan oo la yaqaano, hebel hebel wiilkiisa, heblaayo heblaayo wiilkeeda la dhihi karo. Qori intay qaateen iska riixeen Alqaacida. Maraykana markii dambe fahmay, wuxuu bilaabay inuu lacag iyo mishaar u qoro. Waa dhalinyaro aan ciidan ku jirin, weligood hub qaadanin, laakiin duruuf ay ku kaliftay, maadaama masaajidada lagu dhex dilaayo, la xasuuqaayey, dumarkooda xoog lagu aroosayey, inay dagaalamaan ee iska dulqaadaan cadowga. Dhalinyaradii Al Anbar markay Al Anbar wada qabsadeen ee ka saarteen Alqaacido ee xureysteen dhulkooda, ayagoo weliba diintooda iyo dhaqankooda ku dhegan, Ciraaqoo dhan ayaa sidii samaysay. Baqdaad ay ka bilaabatay, meel walbay ka bilaabatay. Kadib ayaa magacii maxaa la Al-Anbar Awakening Movement ayaa waxaa loo bedelay the Sons of Iraq, wiilashii Ciraaq magaca la dhaho. Magacaas aa loo bixiyey dhalinyaradaas dhaqdhaqaaqa bilowday. Dhalinyaradaasa kal iyo laab oo la dagaalamay qolooyinkii kusoo duulay dhaqankooda, diintooda, dhulkooda iyo dalkooda. Dadkii kusoo duulay ayagaa iska saaray. Maraykan markii dambe inuu fangareeyo oo lacag uu la daba ordo ayuu bilaabay. Dhalinyaradaas ayaa iska xureysay Ciraaqda maanta laguu sheegaya. Ujeedaan saraakiisha ugu waaweyn waa saraakiil la dalacsiiyey oo shicib ahaan jiray oo wiilashaas the Sons of Iraq ku bilaaway, Alambaar kasoo bilowda oo markii dambe fiday 2006dii iyo 2007dii, kadibna awooda yeesheen. Aniga caawa Zobe taasaa ka dhex arkay. Waxaa arkay dhalinyaro labisan, afuraayo, oo laakiin markaa hadalkooda iyo aad fiirisid ciil uu haya, ciil dalkan waxaan sidee uga baxnaa, argagaxaan, dhibkan, qalalaasahan, ma habeen walba qaraxa dhacay oo hotel hebel la galale maa ku jireena. Walaalayaalow, taariikhda the Sons of Iraq soo akhriya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed kal ilaa magaalada Muqdisho waa madaxa dalka waaye. Meesha wixii dhaqdhaqaaqa meeshaas ka bilowdo dhammaan dalkuu gaarayaa. Dhalinyaro dalkan idinka iska leh, kal iyo laab hambalya idin leeyahay.